Ajmaciin. Fadhigu inoo furan yahay. Waxaynu ku furan doonaa aayado qur'aana oo kariima. Waxaa inoo akhriyi doonaa xildhibaan Obsiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم رسولا وكفى بالله شهيدا.
Qur-aanka ee kariimka waxaynu u ballansanay maanta mooshinadii la keenay golaha iyo la taliyaha sharciga jawaabtiisii. Waxaa golaha aad aragtaan marti badan oo karaamo kule waddanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali iyo guddoomiyihii ku-sumihii guddoomiyaha guurtida iyo Xaaji Cabdi waxay iga codsadeen inay kelimad golaha ka yidhaahdaan. Waxaan filayaa xaaladaha taagan awgeed ayay ku yimaadeen. Marka waxaan jecelahay inaan kelimadaas siiyo labada oday, Xaaji Cabdikariim iyo Cabdiraxmaan Aw Cali.
Baarlamanka hadduu guursi yahay iyo hadduu wakiillo yahayba ha ogaadeen oo ha fahmeen waxayna saaran. Saddexdii ninee meel marayaba ka dhowra ee waxasan ku dadaala. Bini aadan baynu noy, waa gafaynaa, waxse la doonayaa in laga toobad keena. Waxaa la doonayaa golayaasheennu waxayna saaran inaynu garannaa. Xil Ilaahay baa koow ah oo ninkii madax uu loo gartay ama Ilaahu gartay ama aadamuhu ninba aqoontiisa inuu ku dadaalaa inuu samataliyo, inuu caytamo, inuu buuqiciyo, inuu wareer jeclaado, ninkaas aakhiradiisiibuu luminaya, sharafkiisii adduunkuna waa luminaya. Horta caam ahaan golayowgeennu xilkayna saaran ee agoon Ilaahay xaggiisa leh, ee agooma leh, ee curyaan leh, ee caalimiin leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, waar aan garanno oo aan dadaalno oo innagu is-oggolaanno oo innagu ficil dhexdeenna ah ka saara inaynu golayowgu isjeclaadaan weeye, hadduu guurti yahay iyo hadduu baarlaman yahayba, oo kala xishoodaa, kala xishoonnaa. Kolkaynu innagu mid noqonno ayaynu dadkana anfacaynaa, dalkana anfacaynaa, oo ka daynaa Carta iyo Carta yay soo gelin. Inaga daaye adeer, inaga daaye. Inta cimrigeennu joogaa waa wax yar. Anaa idinku daaweyn baanu malaynayaa jamhuuriyaddanba nin golaa imanaya oo kale 117 baan filayaa maanta inaan joogo. Maanta waa wada sheegaya, dee awal baan wada sheegi jiray. Waayo koonfur intaa in la-eg bay ku baaba'day. Qabiilo waxay u liidataa kolkay ri ruubatay jiiri ka bixiso ay orisaa ay nima wax qabta ismoodaan. Xeer hoosaadkeenna iyo xeerka gebigiisa iyo muslaxaa Ilaahay daba dhigay xukunkii shareecada, kitaabkii qur-aanka ahaabaa muslaxa la baaldhiga, muslaxaa la baaldhiga. Qalinla Xirsana wuxuu yidhi 140 buu ku dhintay inuu Xirsi Guuleed Saalim. Wuxuu yidhi caaqil buu ahay, waxa ragga u liita buu yidhi ninka gartiisa cudhunsada, ninkaas inuu aqoon dheeriyey buu ismoodayaa buu, waa se hallo. Garta raggaa dadka waa loo jabjabnaadaa, taada adoo garle haddaanad dhulka dhigin Wanaag dhalan maayo. Haddii dhan laysu wada raaco qallooca, wanaag hadhow waa la soo noqdaa, waa la tashan karaa. Hadday car iyo car gaadho laysu dhabar jeediyese, waa sida lagu baaba'aa. Horta golayowga ha laga ilaaliyo guudkeenna kala jabka oo xidhiidhka ha la raaco. Hadduu xidhiidhka qalloocu ka yimaado, ha loo wada jiro, miyir ha loogu taliyo, war kana hagaagsan ha la yidhaaho. Intaasu waa iga wacdi. Heerkaynu maanta maraynaa heer lagu tunta maaha. Rabbigayna iminku caalamka inoo soo jeedinaya, inkastay hagar inaga galeen. Meel dadkii aynu wacdi lahayn aanahayna dhexdeennii weeye. Nin walbaan dulqaado oo arrinkaas sidatay, waa idiin ducaynaynaa inaad dhulka dhigtaan weeye. Ilaahay waa iga aqbalaya. Raggiinnaa soo dhammi idinkoo dhalan baan rag aqoona dhex fadhiyay. Aniga taydu ha noqotee rag aqoonaan dhex fadhiyay. Haddaan nin oggolaanin waxaan qaban qaadan, laba haddii laysu qabto qolowni waa inay tanaasushaa, waa in laysu tanaasulaa, waa in raxmad qalbiga la geliyaa, waa in Carta iyo Carta laga saaraa. Waxaan u dhaafayaa arrinkan maanta jooga waa wax fudud. Waxa isqorsay madaxdii. Haddaannu gooni ula shirshiray, golahay kala maarmi waayeen. Wax caamay maqlaan goluhu oo la oggolaadaan, ilaan golahay kolkii hore xumaa ninba inbuu ku beeray arrinkiisii oo nin qolaba inay toosantay iyada la ahayd. Waxaannu iyaga nidhi ka dega oo isu tanaasula oo saaxiiba oo wada socda, waa naga oggolaadeen. Idinka golahana waxaannu idinka doonaynaa labadii xaafadood ee u kala jabteen inaad mid noqotaan, wanaagdoona oo isku mid ah. Shalayta nin baa nin annagoo ag joogna caagad biyo allaabta kaga dhuftay. Sidii munaasibku ahaabaa ninka magaciisii garan maayee nin gobuu noqday. Waa ninkan waalan qabta unbuu idho ma celin. Hadduu ninku caayo ood adiguna caydo, dee isku taag baad. Hadduu ku qabto waa inaad adigu ka xishootaa. Malaa'igtaa ku raacaysa, ummadda shicibkaa ku raacaya, Ilaahay baa ku raacaya. Ninkaa cayda ka xishooda. Cabdiraxmaan Awalina ha ahaatee nimaan isu kay qaawin ma laha. Waa Cabdiraxmaan kaa ii xiga. Kolkuu dhammaystay qoladii aad joogtaan, waa ninku Cabdiraxmaan Aw Cali miyaanu ahayn? Maya, waa yahaa la yidhi. Dan uga baxaan ha iga dhargeen. Waxa sharafkiiyo baawarka qaataa ninka cayda aan celinin. Car wallaahina waxaa kugu samay iyo wallaahina waxaa kugu way sutaagoo malaa'igtii ka baxday meeshii. Shaydaan baa soo galay. Walaalayaal, horta isu dulqaata. Arrinkan maanta aynuu fadhina aanu soo noqdo. Waxaannu garannay saddexdaa ninee walaala ahi inay mid ahaadaan. Waa naga yeeleen. Waxa xiga wixii fallamagura ama qaynuuna ee hoose waynuu fadhiisanaynaa, waa dhammaynaynaa. Goluhuna inuu naga yeelo 7 casho oo fasaxa inuu galo, qodaxdan iyo shilintana aanu ka dhammayno, dabadeedna halkan ka khudbadeeyaan insha Allahu wa tacaalee ayaannu idinka codsannay, golahaannu ka codsannay markaa.
Xaajigaa dhameeyey.
Cidina u noqon mayso, badin mayna hadalka. Waan ducaynaya soo inagama aqbaleen sooma dalabaati rag mutacallimaati si intifaaqiyo heshiisa.
Naasir Cali Shire ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee madashan goobjoogka ka ahaa ayaa bal weydiinna aragtidiisa ku waajahan guddida golaha guurtida iyo siyaasiyiinta Somaliland ee madasha fadhiyey talada ay ku baaqeen in 7 cisho la lafaguro arrintan muranku uu ka taagan yahay, kadibna golaha la iskugu yimaado. Aragtida maxaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii doonayaa halkan inaan si wanaagsan ummadda reer Soomaaliya ugu sheego, ugu baahiyo in Golaha Guurtida oo uu runtii hogaaminayay gudoonkooda la socday, dee ninkii ugu da'da weyna maanta Somalilandna ee Cabdiwaraabana inuu la socday, waanu aqbalnay haddaanu golaha nahay arrinkaa naloo soo jeediyey. Danta ummadda iyo qarankaa ku jirta, waayo Golaha Guurtida taarikh ahaan baal dahaba ayay qarankan ka ahaayeen. Maantana waxay mar kale ka sii gelayaan baal dahaba qarankii Somaliland. Waannu hambalyaynaynaa taladada fiican, waanu soo dhowaynaa. Gudaha baarlamaanka waxaa ka wanaagsan inaannu ku soo isoo turxaan bixino dabadda oo dabadda kusoo dhammaysana.
Waxaad leedahay labada garab ee xildhibaanada, labada garab u kala qaybsanay, labada mooshin wata, taladaasi leedahay.
Waxaan doonayaa, inkastoo anigu aan garab ahaa, laakiin waxaan doonayaa inaan soo jeediyo inay fiican tahay inaannu annaga oo aan baalalsanin oo aan waraaqa aan seenin, niman baanu ahayn saaxiibba ah, 10 sano golaha wada fadhiyey oo wada shaqaynayay, inaannu si wanaagsan wada shaqayno. Oo marka aanu su nimaadno waxaanu hubaa weliba waxa wanaagsan aan iska reebno waxaana daba taagan annagoo keliga iyo su nimaadno, dabeetana wada hadalno, waxaan hubaa inaan heshiiyeyno.
Marka sidaa laysku qabsado, waa maxay majraca u dambeeya lagu noqdo ee kala saara golaha marka muranku sidaa u xoogaysto?
Waxa weeye de xoroosaadka, laakiin waxa ka wanaagsan oo anigu aan qabaa tallaabadan maanta dhacday waa ku hambalyaynaynaa Golaha Guurtida.
Maasantimadaan xildhibaanada ka weydiinaynay golaha guurtida isku xilqaamay inuu khilaafkan dejiyo, arrintanna uu dhammeeyo. 7 cishay ku baaqeen fadhiweynaha golaha hortiisa. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada taagan, sideed u aragtaa aragtida in 7 cisho lagu soo dhammeeyo dibadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waxaan waa wixii sidii iska caadada ahayd ee looga bartay Somaliland. Somaliland markaad istiraado xabaddu afkay ka baxaysaa ayuunbaa Ilaahay guurtida u bixiyaa. Meel xun bay nala maraysay. Marka guurtidu Somaliland way ku soo caanamaashay ilaa SNM iyagaana kala hayey. Maanta hadday soo dhex galeen, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waxaa jirta guurtidu shirguddoonka iyaga ayaa saaray meesha markii hore. Waataan isku qabsannay beriga, anugu udubtii baan ahaa. Waa tii waxay nagu yidhahdeen idinku xukuumadda haysataane, xukuumadda ayaa haysataane, u daaya qolada UCID iyo Kulmiye u daaya. Amar bay nagu dejiyeen. Dee madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Waanu u hoggaansannahay, waanu hambalyeennay. Sidii berigaan ugu hoggaansanay ayaan iminkana faraya, ugu baaqayaa baa la raallihada, ugu baaqayaa darafyada ishayey inay u dhegaystaan guurtida, sababtaa waa caadi ah oo mar walba isu tanaasul baa Somaliland ku caanamasha. Geeska Afrika waxaynu kaga fiicannahay isu tanaasul iyo marka la islaa waa lagu kala yaacayaa in Ilaahay.
Gudoomiye hore golahan wakiiladu uu lahaayo meelo badanoo Somaliland ay ka xaasasatay goobjoog u ahaa, maanta madashuu qayb ka ahaa. 7 cishay golihii guurtida isku xilqaamay in golaha wakiilada arrintooda la dejiyo ay ahayd. Aragtidaas eed u aragtaa, maxaad ku darsanaysaa?
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in sidaas go'aankaa uu soo muxuaha odayaashu soo saareen in la qaato. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waayihii golaha wakiilada aad ka guddoomiye ahayd, arrimo noocan oo kale ima soo maray? See baa lagu xeliyo? Maxaa khibradaad leedahay xildhibaanadu way ka faa'iidaysan karaan?
Horta sideeda bannaan wax badan baa laga faa'iidaysan karaa. Dhibaato badanna waa la soo maray. Colaad waxba ma tarto, dowladda waxba tari mayso, baarlamaanka waxba tari mayso, shacbiga waxba tari mayso. Ummadda in laysu hagaajiyo oo laysu celceliyo yay ku habboon tahay.
Waa maxay taladaadu?
Taladaydu waxa weeye ha la yeelo go'aankana, ha loo hoggaansamo, hana la heshiiyo.
Jeclayna xildhibaanka weydiiyo ka mida golaha wakiilada, sidee baad u aragtaa 7da cisho ee golaha guurtida ee isku xilqaamay in xallinkan la xalliyo khilaafkan muran siyaasadeed ee golaha wakiilada toddobaadyadii ugu dambeeyey ka holcayey? Ee sideed u aragtaa aragtidaadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, waxaan u aragnaa markaan eegay ama aan arkay aniga iyo aragtida xildhibaanada intooda badan in ay tahay arrin loo baahnaa. Ergey ahaayeen, wixii ay soo jeediyeenna waannu ka aqballay. Wax weliba waxa weeyaan dee xadhig laga xidhay leeyihiin iyo meel laga unko iyo meelu xadhigu ka xidhmo. Guurtidu waxa weeyaan waa golaha ay Somaliland ku soo caanamaashay ee soo geedigeliyey nabadda ay maanta ku fadhido, waana ka aqballay. Toddobadaa cishana waxaanu ku nahay raalli baanu ku nahay. Wixii kale haddii eebeynakeedin leeyahay lalafagurayo ama la xallin karo Khilaafaadka golaha soo dhex galay in lagu dhammaystiro. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala Maxamed sayidina wa alihi wa sahbihi. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland waan salaamaynaa, annagoo ah golaha wakiilada kana mas-uula shacbiga oo ahaa golihii ugu dambeeyey ay soo doorteen. Waxaan saaka dhacday halkan ama maalmaha wixii soo socday oo dhan waxaan u malaynayaa inay soo gabagaboodeen oo ay guurtiina soo dhex gashay. Arrintaasina waxa weeye arrin markii hore noo socotay, iminkana waxaan u malaynaya haddii Ilahay yidhaahdo golaha guurtida ayaa roolkii aan lahayn qaatay, maadaama aan nahay golo isku mid ah oo ka soo jeeda baarlamanka, labada baarlamaan nahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaasi waxay ku dhammaan doontaa si nabad ah. Waxaanu qaadanay oon ogolaanay wixii guurtidu ay keentay haddii eebedno.
Xildhibaan Dheeg, waa xildhibaanada golaha guurtida ee arrinkan dhex galay ee isku xilqaamay labada dhinac, maxaad aragtiyaha aad isweydaarsateen iyo waxaad ku heshiiseen waa maxay?
Waxaanu ku heshiinay sidii goluhu u degi lahaa, golihiisii sharafta lahaana uu noqon lahaa ayaanu kula talinay. Labadii dhinacba way naga oggolaadeen. Sidaasaanu nidhi xaajiga ku dhawaaq. Sidii uu ku dhawaaqay xaajiga labadii dhinacna naga oggolaadeen, saasay arrintuna ku dhammaatay.
Daawadayaal, la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada ayaan xafiiskiisa ku booqanay si aanu wax uga weydiinno arrimaha muranka siyaasadeed dhaliyey ee golaha wakiiladu uu ka howlan yahay. Waa caadi he hadal.
Magacayga inaad raacso.
Dee adaa sheegaya magacaaga.
Adigu sheeg. Mustafa Maxamed Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan xafiiskiisa ku booqanay la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland si aan xogo uga waraysano muranka siyaasadeed ee golaha ka jira, maadaamuu yahay dhinaca sharciyadda meesha lagu soo noqonayo. Isagoo magaciisa ku bilaabaya, bal waxaad ka warartaa roolka la taliyaha sharciga uu ku leeyahay golaha wakiilada.
Walaal, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii magacaygu Mustafa Maxamed Xaaji Daahir baa la yidhaha. Waxaan ahay la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada. Runtii aad baan horta idinku mahadnaqayaa. La taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu runtii maaha xildhibaan, waxa weeyaan waxaan ka caawiyaa golaha xagga shuruucda. Waxaan tala ka siiyaa arrimaha cakirma ama arrin kasta oo la isku qabsado u baahata in la caddeeyo sharcinimadeeda. Waxaase sharci ma yahay? Waxaan eega dastuurka miyuu khilaafayaa? Dastuurka miyuu la jaan qaadayaa? Xeer hoosaadka iyo dhammaan xeerarka kale ee goluhu ee golayaasha xeerdejintu soo saaraan ee madaxweynuhuna saxeexo. Marka su-aashaadii weydiisay ah kaalinta uu ka ciyaaraa waa kaalin aad u weyn, waana kaalin lixaad leh. Runtiina qaabkaan ku shaqaynana waa qaab dhexdhexaadnimo ah. Waxaanu eegnaa waxaa qoran sharciyadaa qoran ee dastuurka iyo xeerarka kale ee waddanka yaalla. Waxaanan ugu shaqeeyaa la taliya ahaan dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada si cadaalada, anigoo dhex u ah, anigoon cidna ahayn, anigoon dhinacna ahayn. Marka la taliyaha sharcigu anigoo kaalintaa dhexdhexaadnimo ee ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dalka iyo awoodaha golaha wakiilada ee dastuurku siiyey ilaalintiisa. Waxaa kaloo aan golaha wakiilada haddii ay dhacdo muran ama waaxaha kale sida dhowaan kayskii dhacay ee garsoorka oo kale, waxaan golaha wakiilada u ahay qareenka golaha arrimahaas u matalaya golaha.
Waa tahay, intaynan su-aashaa ka gudbin, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, muran baa ka taagan golihii wakiilada siyaasadeed oo laba dhinac loo kala shabay. Laba mooshin baa shalay lagu soo bandhigay. Gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu sheegay in labadaa mooshinba loo gudbinayo la taliyaha sharcigu. Sharciga golaha wakiilada iyo dastuurka u yaallaa waxa uu ka qabaa labadaa mooshin ee goluhu kuusoo gudbiyey?
Walaal, sida uu dhigayo dastuurka qodobkiisa 52aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu inuu yeelanayo la taliyaha sharciga. Sidoo kale xeerosaadku wuxuu sheegayaa xilka iyo mas-uuliyadda la taliyaha sharcigu leeyahay. Sidii uu ka dhawaajiyey fadhigii dhoweyd gudoomiyuhu, qodobka 42aad ee xeer hoosaadka golaha wakiiladu wuxuu sheegayaa dhammaan mooshinada ay soo gudbiyaan mudanayaasha golaha wakiiladu Marka laga xaadiriyo golaha ee la eego tiradii loo baahnaa inuu buuxiyey, waxaa loo gudbiyaa la taliyaha sharciga. La taliyaha sharciguna wuu eegaa, kadibna wuxuu ka bixiyaa talada sharci ee ku habboon, isagoo ilaalinaya dastuurka iyo xeeroosaadka.
Mooshinkii shalay toole lagu soo gudbiyey, maxaa talaa ay ka soo bixisay, ka soo jeedisay?
Runtii maya, arrintaasi weli waa lagu guda jiraa. Runtiina wuxuu noqon doonaa talo sharci oo ku qotonta dastuurka iyo xeeroosaadka. Sidaad ogtiinba, golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeeroosaadka ku kala baxo. Haddii arrin la isku qabto, waxaa lagu kala baxaa uun qodobada dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaanan u raaci doonaa dhammaan qodobada iyo sida uu caddaynayo u dhigayo xeeroosaadka golaha wakiiladu.
Awoodda golaha ku leedahay ma la talinunba isagoo ama u gaari karaa la taliyaha sharciga?
Haddaan su-aashaa hore ku noqdo, mudanayaasha golaha wakiiladuna xaq bay u leeyihiin, mooshinay keeni karaan. Waxa shardi un la eego sida uu dhigaya qodobka 42, laga eego inuu shuruudihii buuxiyeen, inuu dastuurka iyo xeeroosaadka waafaqsan yahay. Marka runtii arrimahaas baan anigu la taliya ahaan u qaabilsanahay golaha.
La taliyaha sharcigu ma awood buu leeyahay uu wax ku saxo mise waa la talinayso?
Arrinta kale, arrintiisa, arrintan imika mooshinka ku saabsan oo kale, la taliyaha sharcigu wuxuu eegay, wuxuu soo saarayaa ansaxnimada moshinku, inuu ansax iyo inaanu ansax ahayn. Marka runtii arrintaas, su-aasha kale eed weydiisay.
Dadka reer Somaliland sharciyadda in badan kama warhayaan, way maqlaanuun oo si maqala. Bal maxay sharxi lahayd sharciyadda golaha wakiiladu uu ku shaqeeyo iyo maxjarka loo noqdo marka goluhu muran ka yimaado, sida lagu kala baxo iyo xalka uu sharcigu gaarayo golaha wakiilada?
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Golaha wakiiladu, sida uu dhigayo qodobka 39aad ee dastuurka, waa xubno ka wakiila dadweynaha. Waxay ka kooban yihiin 82 xildhibaan. 82-ka waxaa laga soo doortay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan baa laga soo doortay. Runtii qaabka uu shaqeeyo, sidaad ogtiinba, dastuurkeenu wuxuu saddex waaxood buu kala sameeyey. Saddexda waaxood waxa weeye waa xukuumadda, waa xeerdejinta, waa garsoorka. Markaa xeerdejinta oo ka kooban laba gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, waxay leedahay hab ay u shaqeeyaan bay leedahay. Habka ay u shaqeeyaanna waxaa maamula xeeroosaad. Haddaynu eegno golaha guurtidu wuxuu leeyahay xeeroosaad u gaara. Haddaynu eegno golaha wakiiladu waxay leeyihiin xeeroosaad u gaara. Wuxuu leeyahay golahu guddiyo ayuu leeyahay ka shaqeeya xeerarka. Guddi walbaaba waxay leedahay hawl gaara oo ay u xil saaran tahay. Mudanayaashu waxaa kaloo jira fadhi sanadkii saddex kalfadhiyo ayuu yeelanaya goluhu, iyo haddii iyo kalfadhiyo aan caadi ahaynba, kalfadhiyo caadi iyo kuwa aan caadi ahaynba golaha wakiiladu wuu yeeshaa. Marka qaabka uu shaqeeyaa waa qaab noocaas oo kale, waxaanaynu la mid nuhuun adduunyada kale sida ay baarlamaanadu u shaqeeyaan. Marka dadka waxaan leeyahay ha la isdejiyo. Maxaa la yidhaahdaa, mudanayaashu runtii arrimaha noocan oo kalena way dhacaan. Mudanayaashu fikir ama arrin laba mowqif way ka kala istaagi karaan, wax dhibaatii kuma jiraan. Ha la isdejiyo. Runtiina waxaan inoo rajaynayaa qaran ahaan iyo ummad ahaanba inaynu horumar gaari doono, inaynu ictiraaf caalamiya heli doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka soo bilaabmay xeeroosaad ay dhowaan ansixiyeen fadhiweynaha golaha wakiilada oo hoos loogu dhigay awooddii iyo halkii ay booska ka fadhiisanayeen gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada, iyadoo maalintii shalay ahaa fadhiga golaha lasoo bandhigay laba mooshin oo soo kala horjeeda, oo midna la doonaya wax laga bedel lagu sameeyo xeeroosaadka, midna wakhtiga golaha wakiiladu uu sii fadhiiyo lagu kordhiyo. Waxaa arrinta soo gudagalay oo talada iyo siyaasadda golaha wakiilada gacanta ku qabtay golaha guurtida xildhibaano ka socda oo dhowr iyo 20 kor u dhaafaya, madaxweyne ku-xigeen hore oo Somaliland lahayd iyo welibana guddoomiye hore oo golaha wakiilada ka talin jiray. Arrintana waxay ku gorfeeyeen oo ay ku dhammeeyeen in muddo 7 cisho ah kalfadhiga golaha wakiilada la hakiyo, arrinta dhibtu ka jirtana wadahadal lagu dhammeeyo. Sidaana waxaa ku oggolaaday madasha xildhibaanadii fadhiyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Jirdahaybe, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.